لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
يقول الله عز وجل: تركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. وتركنا waxaan ka tagnay bacdahum barhkood yowmaidin maalinta yamuuju isagoo kor noqonaya fii bacdin barhka kale, sida hirka badda hirkeeda oo kale. Wa nufika waxaa la afuufay fi suuri, suurka dhexdiisii baa la afuufay. Fajamacnaahum waan soo kulminay, jamcan soo kulmin baan soo kulminay. Waxaan ku soo jiray tafsiirkii Qur-aanka, Suuratu Lkahfi. Waxaan soo gaadhnay aayadda 99. Dersiga ugu dambeeya buu noqon doonaa suuraddan, Ilaahay hadduu ogolaado. Waxa aynu ku soo jiray oo dhexday noo yiilay qisatu Ya'juuj wa Ma'juuj ayaa dhexday noo soo yiilay, iyo maalinta yowm alqiyaama. Saa darteed baa aayaddan waxaa la isweydiiyaa oo mufasiriintu ay isweydiiyaan: kalaamkuma Ya'juuj baa waxa laga hadlayo mise waa qiyaamaha? Ma nafkhada koobaad ba mise waa ta labaad? Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wa taraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin. Maalintaa isaga aha ee la furo sadu Ya'juuja wa Ma'juuj haddii la yidhaahdo waa midda hore. Waxaanu ka tagnay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay iyaga oo barhkood barhka kale ay kor noqonayaan, yamuuju bacduhum fii bacdin, jin iyo insiba. Haddii la dhaha maalinta yowm alqiyaamana waxaan ka tagnay iyaga oo barhkood barhka kaleeto uu kor noqon hayo, isdul fulfuulaya. Waxaa ku jira aayaddan saddex hadal. In la yidhaahdo waa adduunyada oo saacadda qiyaamo calaamaadkeeda hore weeye. In la yidhaahdo waa nafkhada labaad iyo isa soo bixinta. In la yidhaahdo waa nafkhada koobaad. Aayaddan Ilaahay soomala wa taraknaa, damiirkaa meesha loo celinhayo way mushkiladdu. Wa taraknaa waan ka tagnay, macnuhu waa maxay? Maalinta yowm alqiyaama ka soo qaad. Maalinta yowm alqiyaama jin iyo insiba waxaan ka tagnay iyaga oo barhkood barhka kaleeto uu kor noqon hayo. Khalqigu maalinta yowm alqiyaama kolkii kulligood lasoo saaro oo meel la isugu keeno, kuwii hore iyo kuwii dambe ayay saa isu dhex boodahayaan dhammaantood, saasaa la isu dhex boodahayaan. Tira wuxuu dadku ka qaba iyo jahawareer ayaa wuxuu shabahayaa sida hirka oo kaleeto. Mawjku waa badda, baddu waad aragtay saasay u kacdaa, markaasay saa isugu laabataa. Khalqigu meel siman bay taagan yihiin, sida biyihii oo kaleba u ekaanayaan, way tiro badan yihiin sida mawjadii oo kale. Waa la isdhex qaadayaayo, kulli qof waliba wuu ordahayaa. Dhammaan maalintaa qof walba wuu ordahayaa, qofba qof buu ka cararhayaa. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi saaxibatihi, kulli waa la cararhayaa, nin waliba waa ordahayaa, nin waliba waa ordahayaa. Maalintaa waxaan ka tagnay dadku iyagoo saa isu dhex boodaya, isdhex mulaacinhaya. Soomaaliga mulaacinna waa la yidhahdaa markaas oo kaleeto ayaanu ka tagnay. Haddii la yidhahdo waa maxay? Waa maalinta yowm alqiyaama. Waxaa kaleeto oo lagu fasiray taraknaa Ya'juuja wamajuuj, Juuj iyo wamajuuj baan ka tagnay. Waa maxay? Waan furay sadigii ay ku jireen baanu ka furay. Ilaan waxay loogu aan soo qaadanay habeenkii ugu dambeysay Dulqarnayn inuu xidhay, inuu meel ku xabaasay. Laakiin waxaan soo maray inuu yidhi markuu wacdiga Ilaahay yimaado waa jajabahayaa, sa ahaan maayo. Wacdiga Ilaahay baa yimid subxaana wa tacaala, waa la furay dayrkaa. Markii laga furo, tira waxay ka qabaan ayaa waxay soo baxayaan iyaga oo sida hirka oo kaleeto ah, barhkoodba barhka kale uu ka kor noqonayo. Tiro badni waxay ka qabaan waa xaggee? Waa Juuj iyo wama'juuj, labadaa weeye. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waxaanu ka tagnay iyaga oo sida hirka oo kaleeto saa isu dhex marahaya. U celi marka xagga qiyaamaha, xagga qiyaamaha u celi. Hadalka ugu toosan waa hadalka isaga ah. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay wa nufika fi suur, suurkii baa la afuufay, suurkii ayaa la afuufay. Aan Suuratu Ancaam kusoo marray tafsiirkeeda. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi sidee baan adduunyada ugu indhaqabowsanayaa isaga oo malagii afuufi lahaa buunka uu isdiyaariyo afka uu saaray buuri nabigu sala allahu alay wasalam. Sidee baan adduunyo ugu indhaqabowsanayaa adduunyadan dhan ee innaga ummaddeena lainala soo bixiyey oo ummaddii ummadda ugu dambeysay, adduunka o dhanna waa gebagebo. Saa darteed baa nabigu wuxuu yihi saacaddu waxayba sigtay aniga inay iga soo hormarto, bal kahaatayni buu yihi nabiga sal ly slam, ana wasaaca kahaatayn. Walidaalika saa darteed ayaa ummaddan tadeetaba abuurkii la abuurayba Israafiil wuu isdiyaariyey, buunku afka saaray, wuxuu sugayaa bes afuuf in la yidhaahdo, waa nafkadii koowaad. Seen addunya marka ugu dhaqowsanaya rasulku uri sala allahu alayhi wasalam. Wa jamacnaahum jamcan, Ilaahay wuxuu leeyahay waan soo kulminay, kulmin baan soo kulminay dhammaantood, insigii iyo jinkii, maalinta yowm alqiyaama kulminay. Waxa la kulminayo ma aha uun jin iyo insi baa meel la isugu keenayaa. Labadii kala duwanaa ee thaqalaynka ahaa ee takaaliifta la saaray, jin iyo insi, meel baa la isugu keenayaa. Kow, qofkii gardarnaa iyo kii laga gardarnaana meel baa la isugu keenahayaa. Waxaa meel la isugu keenahayaa labadii isdhalay ee xuquuqda isku lahaa ee kala waayey ayaa meel la isugu keenahayaa. Waxaa meel la isugu keeni rusushii iyo ummaddii loo diray baa meel la isugu keenahayaa. Waxaa meel la isugu keenahayaa qofkii iyo camalkii uu samaynhayay, isaga laftiisii iyo camalkiisii. Waxaa meel la isugu keeni isaga iyo malagii ka qorahayay. Waxaa meel la isugu keeni isaga iyo warqadihiisii. Waxaa meel la isugu keeni isaga iyo tii ka baq la yidhi ee jahanamo ahayd baa meel la isugu keenaya. Waa badan yahay meesha wax la isugu keenayo, ma aha uun jin iyo insi baan meesha isugu keenaynaa, bale kulligood waa la isu keenahayaa. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi wacaradnaa jahannama yowmaidin lilkaafiriina cardaa. Wacaradnaa, waxaan soo bandhignay, jahannama, naartii jahanname la odhan jiray, yowmaidin maalintaa ayo lilkaafiriina gaaladaa loo soo bandhigay, cardan bandhigid, banaankaa la keenay, wax la qariyaa ma jiro maalinta iyada. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay naartii jahaname la odhan jirayna waan muujinay. Jahanama way jirtaa haddaba, laakiin way qarsoon tahay, way inaga qarsoon tahay, laakiin maalinta iyadaa ma qarsoono oo saasaa loo hor istaajinhayaa. Weliba way hadlaysaa. Yawma naqulu lijahannama hal imtala'ti wataqulu hal min maziid. Halkaas lasoo istaajinaya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay naartii jahaname la odhan jiray baan muujin. Waburizat aljaxiimu lilghaawiin baan gaari doonaa. Waa lasoo banbixiyey, banaankaa lasoo dhigay, wax la qariyaa ma jiro. Wuxuu nabigu uri sala allahu alay slam xadiidkiisii caamka ahaa, halka aan ka leenahay danta hortiisu qofku fiirinaya qiyaamaha, falaa yaraa ila annaar tilqaa'a wajhi, naar waxaan ahayn oo ka horeysa oo arkayo ma jira buuri nabigu sala allahu alayhi wasalam, lianna waa lasoo bandhigay. Hoggaan baa saa loogu hayaa kumanyaal oo silsilada ah, markaasay saa usoo googoosanaysaa. Ilaahay wuxuu yihi yowmaidin, maalinta iyada waa goormo? Maalintaa la isla ogyahay, waa maalinta yowm alqiyaama, lilkaafiriina cardaa, Gaalada laakiin loo soo bandhigahayaa, gaalada weeye waxa loo soo bandhigahayo. Amaa muslimiintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqayey ee laakiin macsiyada iska ilaaliyey ee camalka wanaagsan la yimid ee Ilaahay uga baqay, faka'annamaa sidii iyaga oo arko oo kaleeto arki maayaan maalinta yowma alqiyaama. Dad baa iska harhsanhaya hooska Ilaahay subxana wa tacaala, dad baa iska harhsanhaya maalinta iyada ah, laakiin naartiina soo bandhigna Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Gaalada ayaa loo soo bandhigay bandhig maalinta iyada ah. Aladiina kuwa kuwe aladiina kuwaasoo kaanad ay ahaatay acyunuhum indhahoodu fii qitaa'in dabool kuwa ay kaga sugan tahay can dikri aniga xuskayga, wa kaanuu ahaaday laa yastatiicuuna kuwa aan awoodaynin samcan maqalbaba, xaqaba aan maqlaynin, kuwa way kuwa loo soo bandhigay. Wuxuu Ilaahay leeyahay waxaa loo soo bandhigay naarta iyada ah kuwa adduunka markay joogeen dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo waddadii xaqa ahayd iyo wanaaggii kuwa culaysku kaga sugnaa, daboolku kuwa uu ka saaraa, kuwa aan arkaynin cadaab baan jirin, xisaab baan jirin, wanaag baan jirin, isa soo celin baan jirin, kuwii saa aaminsanaa ee adduunka uu culaysku saarnaa, kuwa wey kuwa loo soo bandhigay. Wa aladiina kaanat acyunuhum, jumladaasi fii maxalli nasbin bay taallaa, waa nacti gaaladii horaa laga nactiyeynaya. Aladiina kuwaasoo baa loo soo bandhigahayaa. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waxaa loo soo bandhigayaa kuwa dalaa'ilka Ilaahay aan arkaynin, aayaadka Ilaahay aan fahmaynin, bal wa kaanuu laa yastatiicuuna samcan, waxay ahayn kuwaan awoodi karaynin baba, maqalkaba mayna awoodi karin, Ilaahay hadalkiisa inay maqlaan mayna awoodi karin. Oo qof dhaga qabaay limaada kalaamka Ilahay usan maqlayn? Tawba waxaan ku soo maray inay maqlayaan, xataa yasmaca kalaam wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Gaal inuu yahay buu Ilaahay qiray, kalaamullahi inuu maqlayana Ilahay wuu qiray. Aayaddana maxaa la yidhi? Maba awoodi karaanba inay maqlaan. Sababtu waa maxay? Sabab baa meesha ku jirta. Aayaadka Ilaahay sidaynan u fahmaynin ee ayna u qaadanhaynin waxay la mid yihiin faka'annamaa iyagoon maqalba. Hadalku markii aad fahanto markaan wax ku taraa, lakiin hadalka haddaada fahmin muxuu ku tarahaya? Haddaad maqashiy haddii kale muxuu kaga duwan yahay? Faka'annamaa maana maqlaynin oo kale wey. Sidaynan aayaadka Ilaahay u arkaynin ee aynan xaqa u maqlaynin ee aynan u fahmaynin baa waxaa la dhigay kamanzili aladii laa yaclamu shay-an walaa yasmacu shay-an, waxna kuwa aan ogeyn, waxna kuwa aan maqlaynin. Saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhigay. Afaxasiba aladiina kafaruu, afaxasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay kufrigoodaasi ma khayran khayr inuu yahay bay u maleeyeen, an yattakhiduu inay ka yeesheen cibaadii addoommadayda min duuni aniga sokodayda awliyaa awliye inay ka yeesheen, arrinkaa isaga a miyay khayr u maleeyeen inuu u yahay? Innaa anagu actadnaa waxaanu u diyaarinay jahannama, naarta jahanname la yidhaahdo, lilkaafiriina gaaladaan u diyaarinay, nusulan xaal ay tahay soo dhoweyn, martiqaad lagu soo dhoweynayo marka ugu horeeyaba. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay war ma waxay u maleeyeen buu leeyahay, ma waxa ay u maleeyeen gaaladu, kuwa gaalada ah ee Ilaahay ka kufriyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka kufriyey ee Ilaahay beeniyey, ma ee addoommadayda ka yeeshay ilaahyaal, addoommadaydii anigu aan abuuray bay waxayba ka yeesheenba awliyo, kuwa u gargaara sida Ciise oo kale, malaa'igta oo kale, Cusayr oo kale. Soo addoommo Ilaahay iyagoo aha ilaahyo lagama dhiganin. Rag baaba dhagaxa Ilaahay ka dhigtay, rag baaban wax noolba xataa ilaah ka dhiganinee dhagax ka dhigtay iyo geeda la qorahayo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwa iyaga ee aniga addoommadaydii ka dhigtay kuwa u gargaara, ma waxay u maleeyeen kuwa iyaga ah in aanan ciqaabaynin? Miyay u maleeyeen?
Inaan ciqaabaynin miyay u maleeyeen? Ma waxayse u maleeyeen shirkiga ay Ilaahay subxaana wa tacaala wax garab gelinayaane Ilaahay kayrkii ay caabudayaan, ma inay khayr u tahay bay u malaynayaan, ay anfacayso miyay u maleeyeen? Xasibada dambe labadeedii mafcuul mid baa xadfan, waa an yanfacahum baa meesha ku jira. An iyo ficilka mudaarica ah masderka laga dhalaalinayo ayaa mafcuulkii labaad ee xasiba ah. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay gaalada waxaanu u diyaarinay naarta jahaname la yidhahda baa diyaar u ah, diyaar way sugaysaa. Bal waaba lagu soo dhaweyn, nuzul baan uga dhignay. Nuzulku qofka martida markuu ku yimaado ee weli aan cuntada weyn la siinin waxa lagu soo dhaweeya baa la yidhaahdaa nuzul. Shaaha iyo xogaaga yar ee muqadamada iyo hadduu hilib aad u qasha neef, intaan hilibkii waaweynaa bislaanin, xogaaga beerka iyo xogaaga lamidka baa loo sii hormariyaa, muqadamada ayaa loo hormariyaa. Haddaba gaalada muqadamadooda Ilaahay cadaab buu ka dhigay, cadaabkaasu Ilahay ka dhigay subxana wa tacaala. Socodka ay socdaan kaasaa lagu soo dhaweynaya, socodka ay socdaan kaasaa lagu soo dhaweynaya, kaasaan uga dhignay buu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala. Qul waxaad tidhaahdaa Muxamedow, hal nunabi'ukum ma idinka waranaa bilakhsariina kuwa ugu khasaaraha badan. Dad badan baa khasaaray, laakiin kuwa ugu khasaaraha badan, khasaarahan laga soo waaqsanaynin, acmaalan xagga acmaasha kuwa ugu khasaaro badan. Aladiina kuwa weeye dalla uu dhumay sacyuhum camalkoodii fi lxayaati addunya, noloshan adduunyada, weliba walxaaloo hum iyagu yaxsabuuna ay u malaynayaan annahum iyagu yuxsinuuna inay wanaajinhayaanba suncan, wanaag inay wanaajinhayaan, camalkooda bay moodayaanba in ayba keligood bayba xaqa ku taagayin, saasay ismoodahayaan. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaad tidhaahdaa Muxamedow ma idinka waranaa kuwa ugu khasaaraha badan xagga camalka adduunyado dhan, kulli nin waliba uu ordaya, waa la shaqaynaya, kullun yacmalu calaa shaakilatihi, dhammaan waa la wada ordahaya, nin waliba waa xusul duubahaya, waa la ruclaynayaa, waa la ruclaynayaa. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ma idinka waranaa kuwa ugu khasaaraha badan xagga camalka, xagga camalka ugu khasaar, nuuntani waa nuun alcadama, ma idinka waranaa kuwa ugu khasaaraha badan. Meesha maxaa ku jirta? Ha, waxaa ugu khasaaro badan kuwa camalkoodu u dhumay adduunyada markay joogeen, camalkoodii dhumay oo waa maxay? Way rafaadeen, way shaqaynayaan, wax walbay la imaanayaan, yawma waleyla ba orday way dadaalahayaan, laakiin aayadda macnaheedu weli ma dhammaanin. Saddex buu Ilaahay sheegay. Waxaa ugu khasaaro badan adduunyada kuwa camal la imaanhaya adduunyada, waa kow. Weliba camalkaas wax allo waxay ka helayaan ma jira aakhariya adduun midnaba, waa laba sooma. Saddex way soo socotaaye camalkoodiina weliba wuu buray, camalkoodiina waa buray, laakiin waxay u malaynayaan wanaag inay la imaanayaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye kafaruu ka beeniyey biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisii bay beeniyeen, wa liqaa'ihi ilaahay la kulankiisa. Kadibna faxabidad waxaa burtay acmaaluhum acmaashoodii. Maxaa lagu samayn marka? Falaa nuqiimu uma oogayna lahum iyaga yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, wasnan wax wasanaba looba taagi maayo kafad, leanna maxaaba la saari? Waaba xumaan, waa qurun un, kafad meesha la saaraa ma jirto. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxa ugu khasaaraha badan maalinta yowma alqiyaama in camalkoodii waxba ka helaynin waa kuwa weliba camal samaynhaya iyagoo moodaya inay saxan yihiin, waa kow. Kuwa iyaga ah wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay aayaadkii Ilaahay bay beeniyeen, waa kow. Ilaahay inay la kulmaanna way beeniyeen, Ilaahay way beeniyeenoo way ka kufriyeen, la kulankiisana Ilaahay way beeniyeen oo in la isa soo bixinhayo.
Oo la isxisaabhayo oo qof waliba wixii uu sameeyey farta laga saarahayo, farta in laga saarahayo way beeniyeen kuwa marka iyagaa. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Maalinta yowma alqiyaama kuwa iyagaa wax alla wax miisaan aho oon u saarayno ma jirto. Waxaynu horay u soo maray qofka in la miisaamahayo, kafad in la saarahayo baan horay usoo maray. Mawaasiinta Qur-aankana meelo fara badan bay kaga jirtaa baynu nidhi. Saddex shay buu ixtimaalaa baynu, saddexdabana adiladu kusoo aroortay. Qofka in la xisaabayo jidhkiisa way soo aroortay adiladu, acmaashiisa in la xisaabayana way soo aroortay, warqadda wax lagu qoraya in la xisaabahayana way soo aroortay. Saddexduba Qur-aanka iyo sunnada ku soo aroortay. Laakiin ayaddan Ilaahay wuxuu ku caddeeyey cid aan gebigeedaba wax miisaan aho oo loo xisaababa aan lahayn. Waayo, kafadda la xisaabaya ee wax la isu saaraya labada kafadood waa markuu qofku khayrna wato, sharna wato. Hadduu qofku wax sharaba uusan wadanin, hadda kafadii kale wax la saara ma jirto, waa horey usii soco, jannada sii aad. Hadduusan qofku haba yaraate ee wax khayr aba wadaninba, gebigiisuba uu shar un yahayna, isagana xisaabi ma jirto, liannahu kafadii wax la saara male. Xisaabtu isaga waa maxay? Waa cadho iyo ciqaab Ilahi subxaana wa tacaala iyo guulguul isaga la guulguulo weeye, hadal adag isaga weeye. Qabta, khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuhu, liannahu thawaab ma leh, wax laga abaalmariya ma leh, kafadda wax la saara ma leh. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahy kuwa iyaga ah wax alla wax aan wasan aho oo aan maalinta yowma alqiyaama u taagayno oon miisaamayno maba jira buu leeyahay. Aayaddan waxay daliil u tahay gaalku aan Ilaahay rumaysnayn subxaana wa tacaala inaan isaga intii la xisaabo kafad la saarin camalkiisa, kafad inaan la saarayn, liannahu maxaa yeelay isagu wax kafad la saaraa meeshan ma jirto, gebigiisa dhan baa shar ah. Ilahay buuba ka kufriyay subxana wa tacaala, waxba meel ma dhiganin. Lakiin muxuu ahay kafadda dadka loo saarayo waa dadka camalkii wanaagsanaana la yimid, wax uun ka wata haba yaraatee, haddana kii xumaan wax ka wata. Waxaa kale oy aayaddan saddexdan aayadoo isdaba socda ay daliil u yihiin wax fara badan, wax fara badan oo waxaa jira adduunyada isle Ilaahay baad ka baqaysaa, isle adaa xaqa ku taagan, isle keligaabaa jannada gelahaya, haddana wa maca dalika hal xababa Ilahay usan ka aqbalin subxana wa tacala camalkiisi, hal xaba buusan Ilahay ka aqbalin. Sababtu waa maxay? Camalka la iskama aqbalo, shuruud baa camalka lagu aqbalaa. Shuruudda camalka waxaa kamid a waxaanaad samaynaysa. Horta qofka wax samaynaya horta waa in uu muslim yahay. Gaal miyaa wax laga aqbalaa? Shaygan waa inuu ikhlaas iyo Ilaahay dartii u sameeyo, ru'ye iyo sumca ha lagu arko, ha lagu maqlo, miyaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku aqbalaa? Waa maya. Shaygu waa inuu waafaqo maxay? Kitaabka iyo sunnada Nabiga sala Allahu alay wasalam. Hadduu khilaafo miyaa wax lagu helaa? Waa maya, ma jirto. Walidalika saa darteed ayaa aayaddan tadeeta Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu ku caayay qofka camal samaynhaya laakiin camalkiisaasi sal iyo raad uusan lahayn. Waa qof rafaaday wey. Bal ka waran kaniisadda qofka hoos dhex fadhiya yowman wa leyla dhex fadhiya ee rafaaday, en marada iska dhaqaynin, ee yowman wa leyla qoriga qallalan un kulaalahaya, qofkaasi ma rafaadin mise ma rafaadin? De camalkiisa marka ma la aqbalahaya? May, lama aqbalahayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duna dalika liman yashaau, buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Walidalika saa darteed ayaa Rabbi subxaanah wa tacaala uu aad waxa uu u caayay qofka adduunyada markuu joogo waxa uu Ilaahay waddada u maraya aynan ahayn waddadii Ilaahay rusushiisa ula soo diray, liannahu Ilaahay lama garan karo subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay ila biariiqi rusul. Kullu shaksi kastoo yidhahdo waddo kalena Ilahay ku caabudaya, wax alla wuxuu ka helaya oo khasaare iyo baaba ahayn ma jirto, ma jirto. Walidalika saa darteed ayaa aayaddan tadeeta maadaama uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caayay dad badan oo adduunyada shaqaynaya, xataa waxaa soo gelaya bay dhaheen dadka adduunyadu ku mashquulay ee aakhira kaga mashquulay baa aayaddan soo gelaya.
Culimada barhkood waxay la gaadheen xataa ninka sida fiican u dharga ayaa ayaddan soo gelahaya. Ninka sida fiican u dharga ee caloosha uun iska miisa kaasaa soo gelaya bay yidhahdeen. Lakiin nusuusta sharciga masalada diidaysa. Abu Hurayra radia allahu canhu oo Nebi Moxamed ardaygiisa ah ayaa xadiid saxiixa intuu nabiga martigeliyey isagoo baahi la xun buu ihi caanahan cab. Wuxuu ihi waan dhargay, ku noqo. Waan ku noqday, ku noqo. Wuxuu ihi wallaahi calooshaydii ay noqoto sida sibraarka oo kaleeto ay noqoto, galka oo kale, sida kiish la mise oo kale ilaa noqoto, ilaa aan idhaahda bu rasuulka ilah meel aan mariyo ma jirto, meel alla meel aan mariyo ma jirto, meel alla meel aan mariyo ma jirto. Meel ay ka baxaan wadaadda ma waayaane. Waxay idhahdeen miskiina waxba haysanin buu ahaa, halkaa mar buu intaa helay bay yidhahdeen. Marka xoogaa sahay buu qaadanayaa bay yidhahdeen, sahay buu qaadanayaa bay yidhahdeen. Beeshan xerta ama gaaja dili ama dhereg baa dili bay yidhahdeen. Suu beerku isugu qallalan yahay baa la odhan maalin meel looga yeedhi. Maalintaas waxay dhaheen wax walba suu is dhaafinaya dama nin gaajo ka baqahaye, gaajo guri og soo mahan. Saddexdii saddex ma dhammaato. Maxaa kamid ahaa gaajo guri og? Soo maa gaajo guri og weeye bay yidhahdeen. Halkaasay baysalka u saareen. Hadduu waxaad cunaysa xalaal yahay, qooq iyo batan iyo kibir aadan ka qaadaynin, bal aad ku cibaadaysanayso, ajir baaba Ilaahay kaa siinaya subxaana wa tacaala. Waa risqigii Ilahay. Qul man xarama, dharka maxaan kusoo maray? Ziinat allahi alati akhraja lcibad. Ziinadu maahu dharka oo keliya. Ayib, walidalika saa darteed, laakiin ummaddu way isbedeli doontaa. Nabigu wuxuu yihi saddexda qarni ama laba qarni bay ruwaaddu hubtaa, ka saddexaadna waan u malaynhaynaa bay idhaahdeen. Laakiin kadib waxaa ku xigay rasulka sal ly slam qolo iyagoon markhaati la gashan iska markhaati kacayaba, gebigoodaba ammaan laan waxay ka qabaan ba iska markhaati kacayaan, way iska ordayaan, lamana aaminayaba rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Ayib, waxay yidhaahdeen waxaan saa u leenahay oon cuntada isaga ilaaliya u leenahay, gaaladu ilahay wuxuu ku tilmaamay sida xoolaha inay u daaqaan. Waladiina kafaruu yatamatacuun waya'kuluuna kama ta'kulu lancaam. Maxaa la daba dhigay? Wannaaru mathwa lahum, naar baa awlo kuwa u ah. Ayib, walidalika saa darteed kuwa wuxuu yihi Ilaahay subxana wa tacaala maalinta yowm alqiyaama wax miisaan aha oo aan u yeelayna ma jiro. Wuxuu nabigu yidhi maalinta yowm alqiyama waxaa lala imaanayaa nin weyn oo xoog badan oo adduunka cunto badnaa oo cabitaan badnaa, aad u xoog badan baa lala imaanayaa. Kafadaa la saarahayaa, janaaxa bacuuda uma dhigma buuri, janaaxa bacuuda uma dhigma, kaneeca garabkeed uma dhigma buuri. Laakiin waxay mushkilo ay ka taagan tahay xadiidkaas ruwaadiisa barh baa waxay ku timid riwaayooyinkiisa, ninkaas waa ninka gaalka ah. Gaalkana maxaa wax kafadoo loo saarahayo ma jirto. Ayib, maalin maalmaha kamida baa Cabdullaahi bn Mascuud nin dhuuban buu ahaa. Dabayl baa intay qaadabay geed caday ku dhex riday bay yidhaahdeen, bale geed timira buu fuulahayay bay yidhahdeen oo caday ka goostay isla. Adu rasuulku wuxuu arkay isagoo geed fuulaya. Asxaabta markay ku qosleen kolkii mijintiisa la arkay lugtiisa wuu dhuubnaa. Nabigu wuxu uhi ma waxaad ku qoslaysaan? Haa, taa miyaad ku qoslaysaan? Wallahi buurta Uxud bay ka culus tahay rasulka sal alla alay slam, buurta Uxud bay lugtaasi ka culus tahay. Wuxuu nabigu yidhi oo kale sala allahu alayhi wasalam, ma ninkana idinku qoslaysaan? Ninkan kadeetaay adduunyada waxa korkeeda saaran oo dhan buu u miisaanmi karaa buuri, miisaankiisu kulli haddii la isku daro buu u miisaanmi karaa buu nabigu sal alay slam. Xadiidu Axmedkuu soo saaray, Tabaraanigu sidoo kaleeto uu soo saaray, Ibn Xajar Alhaytami, Nuurudiin Alhaytami Majmacu Zawaad Manbacu Lfawaa'id uu ku soo saaray. Waa adilada laga qaatay sunnada nabigu meeshay ku caddaysay qofka laftiisa in la miisaamahayo weeye, in la miisaamahayo. Kuwa wuxuu yihi Ilaahay wax alla waxaanu maalinta yowm alqiyaama miisaan ah oo nuu oofinahayna ma jiro buu Rabbi subxana wa tacala uri. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi dalika kaasi jazaahum abaalgudkoodii weeye, jahannamu naarta jahanama a weeye abaalgudkoodu, bimaa kaanuu bisababi maa shay sababkii ha waan soo marnay dee celinina, bimaa kafaruu gaalnimada ay gaaloobeen iyo watakhaduu yeelashadayda aayaatii aayaadkayga iyo wa rusulii rusushayda huzuwan ciyaar ay ka yeesheen. Sax weeye. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwa abaalgudkoodu waa naarta jahaname la yidhaahdo, abaalgudkoodu waa jahanama, jahanama lagu soo dhaweynayaa.
Soo dhoweynta horey baynu usoo marrayba, marka horaaba lagu salaamhayeyba. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, laakiin sabab waxaa u ah, ilan Ilahi waxma dulmiyo, kufrigii adduunyada ay gaaloobahayeen baa sabab u ah buu Rabbi subxana wa tacala u leeyahay. Waa kow, aayaadkaygiina waxay ka yeesheen wax lagu ciyaaro. Aayaadkii Ilaahay wax lagu ciyaaro bay ka yeesheen. Rusushaydiina waxay ka yeesheen wax lagu ciyaaro. Waxaan gaadhi doonaa rususha oo lagala hadlayo oo laleeyahay walaqad istuhziya birusuli min qablika faxaaqa biladiina sakhiruu minhum ma kaana bi yastahzi'uun. Rusul badan baa lagu ciyaaray, weligood baa lagu ciyaari jiray. Ma yuqaalu laka ila ma qad qiila lirusuli min qablika fasbir kama sabara ululcazmi min arusul. Weligood rususha waa lagu ciyaari jiray, waa la layn jiray, waa la garaaci jiray, beenaale, saaxir, qurjujaaflow, gobyaa, wax walbaa lagu odhan jiray, wax walba baa lagu odhan jiray, waa lagu jeejeesi jiray. Aayaadka Ilaahayna waxaa laga yeeshay wax lagu ciyaaro, wax lagu ciyaaro. Rasuulka oo la yaraysto waa ciyaar lagu ciyaarayo. Ay rasuul Ilahay soo diray haddaad tidhahdo muxuu ahaa kaasi, waa jeesjeesaad ku jeesjeesayso. Waa kow. Waxaa jeesjeeska ka mid ahaa aayaadkaygiina Rabbi subxaana wa tacaala way ku jeesjeeseen buuri. Aayaadka Ilaahay, kitaabullahi waa aayaadka Ilaahay, aayaadkan kowniga oo dhanna waa aayaadka Ilahay subxana wa tacaala. Haddaad tidhaahdo qof intaad fiiriso, bal fiiri sida loo abuuray, bal fiiri, bal fiiri foolxumadiisa, maxaad ku jeesjeesaysaa? Aayaadka Ilahay subxana wa tacala. Leannahu yaa abuuray? Ilaahay. Aayad ma yahay mise maa? Waa aayad. Cirkaad fiirisay, bal fiiri, wax alla waxaad tidhi cirkan kadeeta waa iska hawo, waa wax dabeeca ku yimid. Jeesjees ma yahay aad Ilahay aayaadkiisa ku jeesjeesayso? Kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahay ayaa intaas waxaa waa book. Muxuu yahay? Waa book. Ma ku jeesjeestay? Axkaamta ku taalla ee Ilaahay uu ku soo dejiyey baad ku dhaqmi weyday ood ka tagtay. Jeesjees ma tahay mise ma ah? Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay aayaadkii Ilaahay bay ka yeesheen, aayaadkii Ilaahay bay ka yeesheen wax lagu ciyaaro buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Haddaad tidhaahda kitaabkan axkaamtiisu waa wax gaboobay iyo waa wax hore, waa maxay? Waa jees jees aayaadka Ilahay subxana wa tacala aad ku jeesjeesayso. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwa abaalgudkoodu waa jahannamo, sababtoo ah way gaaloobeen oo aayaadkaygiibay ka gaaloobeen oo rusushaydiibay ka gaaloobeen oo waxay ka yeesheen wax lagu ciyaaro aayaadkii rususha Ilaahay. Ina aladiina kuwa aamanuu waliya nebi rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsan la yimid, kaanad waxay u ahaatay lahum iyaga jannaatu lfirdowsi, jannada la yidhaahda Firdowsa waxay u ahaatay nuzulan, soo dhoweyn bay u ahaatay. Raggii hore maxay ahayd soo dhawayntoodu? Jahanamo. Raggan dambena soo dhawayntoodu waa maxay? Jannaat lfirdows. Weliba waayo waa Firdows, waa Firdows. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waa mathani, waa axkaam qola laga sheekayn, qoladii kale kasoo horjeeday baa ku xigta. Xalaal, xaaraan, shay adag, shay fudud, wacdi, waciid. Maxaan kusoo jirnay maanta o dhan? Gaaladii, abaalgudkii gaalada waxaa lagu dhameeyey abaalgudkii jannada mu'miniinta. Ilaahay wuxuu yidhi amaa Ilaahay iyo nebi kuwa rumeeyey ee camalka wanaagsan la yimid buuhi Rabbi subxaana wa tacaala, kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Jannada la yidhaahda Firdowsa ayaa soo dhaweyn. Firdowsa, wamaa adraaka ma Firdows? Firdows, nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, idaa sa'altum allaha fas'aluu lfirdowsa fainaha acla aljanna wa awsat aljanna. Rawi wuxuu leeyahay waxaan u malayn inuu nabigu yidhi wamin laa tufajir anhaaru ljanna, tafjur riwaayo kale anhaaru ljanna. Kolkaydun Ilaahay weydiisanaysaan wax, jannaat lfirdowsa weydiista, leanna Ilahay waxa kuma adko. Ilaahay weel weyn baa wax lagu baryadaa bay Soomaalidu tidhaahdaa, weel weyn baa wax lagu baryadaa. Ilaahay inaad tidhaahdo Ilaahu shilin isi iyo Ilaahayow jawaan dahabaysi waa isugu mid Ilahay isaga subxana wa tacaala. Ilaahu janno igeliyo, bal kuwa masaakiintaa meeshooda igeli, waxaa ka fiican kor inaad isu qaado, kor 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 oo tidhaahdo Ilaahu jannada Firdowsa la yidhahda igeli, wa Ilaahu taasaan rabaa dheh. Jannaat lfirdowsa weydiista buuri nabigu sala allahu alay wasalam. Maxaa yeelay jannada iyada Jannooyinka jannada ugu fiican weeye, waa barhtanka jannada. Webiyaasha jannadoo dhan baa ka soo dilaaca, iyadaa ugu sarraysa. Carshuraxmaan bay salkiisa taallaa. Carshuraxmaan sida riwaayo saxiixa ay caddeeyeen bay jannada salkeeda taallaa. Weydiista Ilaahay subxaana wa tacaala jannadaa inuu idin geliyo, Ilaahay weydiista subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay jannadaasaa lagu soo dhaweynaya. Laakiin waxaa dhici karta kolkaad maqasho jannaatulfirdowsa lagu soo dhaweyn, maa sha Allah, laa ilaaha ila Allah baan idhi. Ayaddaa ka jawaabtay ba taa, iyada keligeedun aqri. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, ulu fiirsada, wacamiluu saalixaati laa budda lilcamal, laa budda lilcamal, laa budda. Ilaahay baan rumay, shay waliba thamaraad buu leeyahay. Haddii matalan aad tira waxbaan arkay, su-aal baa la weydiin, yaa markhaati kaaga ah? Islaam baanahay, markhaatigeedu waa maxay? Waa inaad toosnaato. Nin baa nebiga u yimid sala allahu alay wasalam, wuxuu yihi ii dardaar rasuulka ilahi, hadal idha qof kale aana weydiin. Wuxuu yidhi nabigu qul aamantu billah uma istaqim. Ilahay baan rumeeyey dheh, toosnow buu nabigu ku yiri sal lla alay slam. Waa maxay toosnow? Waa masale aad waa jawaamiculkalim wey nabiga la siiyey sala allahu alay wasalam. Ilahay wuxuu leeyahy kuwa camalka wanaagsan jannada firdowse la yidhahda ayaa lagu soo dhaweynaya. Nas'al allaha alcadiim an yajcalana minhum. Khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda. Su-aal baa ku jirta, war jannadaasaa loo ammaanay, ma laga baxayaa? Khaalidiina fiiha abadan, weligoodba jannada kama baxaan, weligood kama baxaan, waa lagu waarahaya. Adduunyada si kasta haddii lagu sii guri weyn qurux badan ba lagu dhisay, farxad baad la dhacaysaa, laakiin maxaabaad farxaysaaba? Maxaad farxiba? Waxaa tahay nin gelgelin banaan intiisu dhex tahay qosol la dhacay, gelgelin ciida buu dhex taagan yahay. War waa maxay? Gelgelin baan haystaa. Qofka ku arka muxuu ka odhanaya? Ruux mu waalan yahay. Gurigan isagoo saaha unbaa lagaa dhex qaadaya, waa lagaa harayaa. Adu waad silcday, waad rafaad, waa lagaa harayaa. Horay nooga qaada, horay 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 horay, waa lagu qaylinaya. War soo aabihiin ma, war soo ninkii dhistay maaha, war iska daaya. May may may, waa la baayacaya isla markiiba, waa la isku dagaalaya, ha la qaybiyo, ha la gado. Walfiin laguma waaro, laguma waaro, laguma waaro. Ama caawaba intuu dilaaco daqiiqabaa noqon, ama daad baaba gelayaba, ama daad ba, ama sida maradkii baad dhex seexanaysaaba bes. Laguma waaro. Laakiin jannada dhexdeeda Ilahay wuxuu leey khaalidiina fiiha. Adduunyada haddaad meel joogto xoogaa oo barwaaqo badan ku hesho, waxaad jeclaanaysaa meeshan yaa kaa yarara, bal horta meel kale digadoorsi. Jannada miyaa la weydiistaa digadoorsi? Ilahay baa ka jawaabay. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay laa yabquuna ma dalbaan canhaa jannada xaggeeda xiwalan wareeg, inay intay ka wareegaan meel kale aadaan ma doonayaan. Adduunyada ragga tujarada waxaa la yidhi hadda reer Khaliija guryaha waaweyn dhistay, gurigii weynaa wax walba kolkii gurigii la dhigay oo wax kasta loo dhammaystiray, la dhex fadhiyay muddo la dhex fadhiyey, iska baxayaa xoogaa yaroo teendhaa gaadhigiisa cadbilus ka qaadanaya, saxaruu xoogaa yaroo teendhaa. War meesha maxaad ka soo doontay gurigii baawey? Waan daalay buu leeyahay, meeshaas waan ka daalay, waan ka daalay. Bal fiiri, waan socodun, waa safar, waan ordahaya, waan ordahaya, waan ordahayaa. Xageen u ordayaa? Dhibaataa jirta. Haddaa arta qof ordahaya, waxbuu doonayaa, wuxuu is leeyahay waxaan meeshan oolin baa meeshaa yaalla, meeshaa yaalla. Jannada dhexdeeda warkaasi maba jiraba. Laa yabquuna canha xiwalan buu Rabbi subxana wa tacala u leeyahay. Weligoodba Ilahu yaa meeshan iga wareejiya xitaa odhan maayaan, leanna wax laga wareegi karaa meeshan ma yaallo, wax laga tegi karaa meeshan ma yaallo. Qul waxaad tidhaahdaa Muxamedow, low kaana albaxru baddu hadday ahaan lahayd midaadan khad hadday ahaan lahayd likalimaati rabbi, rabbiga kelmadihiisa si loogu qoro, lanafida albaxru, baddu waa dhammaan lahayd, qabla an tanfada intaysan dhammaanin kalimaatu rabbii, rabbigay kelimooyinkiisu. Walow ji'naa haddaan xitaa aan laba nimaadno bimithlihi isagoo kale baddi madadan oo lagu daray, kollama dhammaan hayo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay oo lagu dhameeyey jannada kolkii laga soo sheekay iyo ciqaabta intaa la eg. Aayaad Ilahay baan soo maray, kalaamullahi baan soo maray. Kalaamullahi hal lahu inqitaac? Ma go'a Ilahay hadalkiisa subxaana wa tacaala? Ma yar yahay oo ma la koobi karaayo? Wax la tirin kara ma yahay? Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waxaad tidhaahdaa Haddii badahan oo dhan kulligood haddii khad laga dhigo, dhammaantood khad haddii laga dhigo, intaa in la egna weliba lagu sii daro, wax alla waxa geed dhulka yaallana qalinkii lagu qori lahaa laga dhigo, kelimaatu rabbi maba dhammaateen. Subxaana Allah. Luqmaan baan ku gaadhi doonaa qadiyad ka sii weynba. Walow anama fi lardi min shajaratin aqlaamu walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaat Allah. Wax alla waxa geed dhulka korkiisa saaran o dhan haddii qalin laga dhigo, baddana iyada oo kaleeta laga dhigo, kow, toddoba kalena lagu sii daro, kalaamullahi ma dhammaadeen Ilahi subxana wa tacaala. Bal haddii lagu qoro maanta xoogaa yar 30 daqiiqaad hadlaysa, markaasaad dhuunta ay dilaacday, war maya sii wad, waan xabeebtay, war balukaadi maya, kalimaatu rabbii ma dhammaan lahayn buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Saas dha Maxamedow, aayaadka Ilaahay, axkaamta Ilaahay. Ilahay waxaan soo maray wuu hadlaa, laakiin markuu rabo, siduu rabo, waqtiguu rabo Ilahay hadlaa subxaanahu wa tacaala. Kalimaatu rabbi marka ma dhamaado. Kalimaadka kalaamkiisa ka mid, aayaad wax walbaa ka mid ah, axkaamtoo dhan baa soo gelay kalimaatu rabbi. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, qul waxaad tidhaahdaa low kaana albaxru, baddu hadduu ahaan lahaa bad, labbaa laga dhigay baddii, midaadan khad hadduu ahaan lahaa khad, likalimaati rabbi, rabbigay kelimooyinkiisa, lanafida albaxru, meesha maxaa ku jira geeduhuna ay noqdaan maxay qalinkii, lanafida albaxru, baddu waa dhammaan lahaa, badku waa dhammaan lahaa, qabla an tanfada, intaysan dhammaanin, kalimaatu rabbii, rabbigay kelmadihiisu, walow ji'naa, aan laba nimaadna, bimithlihi, baddi isagoo kaleeto, madadan oo lagu daray. Qul waxaad tidhaahdaa Maxamedow, inamaa ana anigu basharun, bashar baanahay, mithlukum, idinkoo kaleeta. Maxaad naga duwan tahay? Yuuxaa, waxaa la ii waxyoonayaa, ilaya aniga, annamaa ilaahukum ilaahinuu ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo keli ah. Hadda maxaa xalla marka? Faman qofkii kaana ahaada yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa rumaysan, qof walbuu la kulmay, lakiin qofka rumaysan, falyacmal ha camal falo, camalan camal oo saalixan wanaagsan. Wax ma la garab gelin karaa Ilaahay? Walaa yushrik, yuusan garab gelinin, bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisana, axadan, qofna yuusan garab gelinin, yuusan la wadaajinin. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, war anigu horta maxaan ahay? Anigu maxaan ahay? Bashar baan ahay, malag miihi. Ancaam baan kusoo marray, idinma lihi malag baan ahay. War anigu idinmiihi ilaah baan ahay. War anigu idinma lihi waxa maqan ee qeybka ah baan ogahay. Anigu bashar baan ahay, idinkoo kaleetaan ahay, laakiin waxaan idinla dheerahay waxaa la ii waxyoonhayaa aniga, waxaa la ii waxyoonhayaa, waxyi baa la ii waxyoonaya. Waxaa la ii waxyooday Ilahay inuusan wax la garab gelin karaa jirin, keligii inuu Ilahay yahay subxana wa tacaala, waa keligii. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, haddaba haddii la ii waxyooday Ilaahay waa inuu keligii yahay, addoommadu marka waa inay Ilaaha keliga iska jiraan, liannahu Ilahay hor istaagaya subxana wa tacaala. Waxaa la yidhi haddaba qof walo adigu miisaanka isa saar, Ilaahay inaad u tegayso ma rumaysan tahay? Ha. Haddaba faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan. Qofka xaqiijinhayaa inuu Ilaahay la kulmayo, haddaad xaqiijinaysa inaad Ilaahay la kulmi, qasab waxaa kugu ah inaad la timaado maxay? Camal inaad la timaado. Falyacmal camalan, camal inaad la timaado. Camalku waa maxay marka? Saalixan, camal wanaagsan, camal wanaagsan inaad la timaado. Camalku ma noqdo camal wanaagsan haddaan Ilaahay dartii loola jeedin, sunnadii Nebi Maxamedna uusan waafaqin, ikhlaasna uusan ka, weligii camal wanaagsan ma noqdo camalkaasi. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan. Ilahay yuusan waxba garab gelinin subxaana wa tacaala, waxba yuusan garab gelinin, wax alle wuxuu garab gelin karaa yuusan jirin. Aayaddu maxay, suuraddu maxay ku dhamaatay? Tawxiid, tawxiid bay ku dhamaatay. Maxay suuraddu ku bilaabatay? Ammaanta Ilaahay, alxamdu lilah bay suuraddu ku bilaabatay. Maxay ku dhamaatay? Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan. Axmaduna way ku bilaabatay, axadan way ku dhamaatay suuraddu.
Ayib, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay Ilahay yuusan waxba garab gelin. Nabigeenna waxaa in badan ka sugan, in badan ka sugan aayadani, aayaadkan dersigan o dhan ee caawa aan soo maraynay kulligii waa ikhlaas. Wuxuu ka hadlaya xaqiiqada kolka la fiiriyo. Waxa uu ka digaya waa maxay? Waa ru'yada iyo sumcada. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah cibaado markuu la imaanayo, cibaadada inuu ula yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala, ha lagu arko iyo ha lagu maqlo, midna inuusan qalbigiisa xataa ayna kusoo dhicin. Liana Allah, maxaa yeelay, ina Allaha tayiban walaa yaqbalu ilaa tayiban. Waxay yidhaahdeen ru'yadu ay aayadani diidan tahay waxaa kamid aha qur-aan baad akriday, markaasaa la uri maasha Allah, alla cod qurux badnidaa, mataqaana ijaazada xageen ka soo qaatay? Ijaazada xageen ka soo qaatay? Milka waran, maa sha Allah, wariyo maxaad taqaanaa luqadda, imisuu dhabarku ijabay, waa ru'ya malaga fiirsada samca. Waxaa la sheegaa Taawuus baa nin baa u yimid, wuxuu yihi Ilaahay baan jeclahay, jihaadkana waan jeclahay, laakiin inaan waxaan jeclahay mar walba arka martabadaan dadka dhexdooda ku leehay, jihaadkayga iyo umuuraha iyada ah inaan arko ayaan jeclahay. Mujaahid wuxuu ley ninkaas saala baa nebiga u yimid sala allahu alay wasalam, isla markiiba aayaddana soo degtay, faman kana yarjuu liqa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa baa isla markiiba soo degtay. Nin reer Ciraaqa baa maalin nin taabici u yimid, markaasaa wuxu uhi niyahow, Ciraaq oo dhibkeeda ogaa miyaad joogtay? Markaasaa wuxuu ihi 40 sannadood baan weliba joogay buuri. Markaas 40 sannadood baad Ciraaq joogtay intaa Ilahay caabudays? Markaasuu yihi ha. Markaasuu yihi maa shaa Allah. Markaasaa wuxuu yihi weliba 40-kaa sannadoodna waan soomi jiray buuri,
Haye, waraas kaana.
waan soomi jiray. Taabiciga intuu xanaaqay baa wuxu uhi hal su-aalaan ku weydiiyey laakiin labaad igu jawaabtay. Hal su-aalaan ku weydiiyey laakiin labaad igu jawaabtay. Anu maana ku wareysan ma soontaa iyo hawshaas ba anu maana kala.